Gabay waa ilaaqiyo ammaan ama afkar dheere. Markuu iba furmee ku yimaad kuna ilaalaysto. Ambaqaadka geediga dhambaad ula aroortaye. Urku taallo shay reebi kara ama nacaybaada. Si ayn eedii ku raacin waa la iska egaye. Iminkana ujeedkaan watiyo eraygan sugantu. Awlaaday walaashay dhashiyo iilow inankeeda. Oo aroos kala ayaan hadiyaduga dhigayaye. Ammaan iyo ducana wuu yahiyo shay astaahilahe. Ammaan iyo ducana wuu yahiyo shay astaahilahe. Idinkuna dhammaantiin ku kaba gabayga aamiinta. Idinkuna dhammaantiin ku kaba gabayga aamiinta. Abti Maxamed Iidlow ducaan ku akhrinayaye. Adigiyo marwada eebbahay kugu irsaaqayo. Abshir weeye reerkaad dhisteen idam Ilaahaye. Awlaad baariyaalaha Rabbigu abtow idin siiye. Kuwa aayatiin loo anfaco diinta dhabooga. Idin sii Ilaahay abtow oon ku wada rayno. Ummaddiisa oo idil Ilaah idin jeclaysiiye. Oo aadmigu idin noqoy dhammaan abbo iyo hooyo. Oo aadmigu idin noqoy dhammaan aabbo iyo hooyo. Gabaygaygu waa door abtiye Iidlow dhabu qaado. Abti hooya weeyo dunida kugu urnugule. Odhahdaan ku dhaho waa dambay ku anfacaysaaye. Ambaqaadkii waagaad yarayd Iidlow korintaadii. Iskuulkiyo qur'aankaadin badan baratedaadaysay. Ayaantaad bilowdiyo intaada ka aflaxaysoo dhan. Intay hooyadaa kula martay kugu dadaalaysay. Adkaysigay wax badan aawadaa suuqa u ordaysay. Inay kugu ilowdaan rabaa dhibabkii ilowe. Ood ka maydho waayihii adkaa idam Ilaahaye. Ood ka maydho waayihii adkaa idam Ilaahaye. Noqo oday mas-uulaha abtoo waaya arag buuxa. Ka ilaali oorida wixii kala irdhankeeni. Ubadkaagaad aabbaha u noqon kori akhlaaqdooda. Wakhtiyada u gaarka ah hadday adi ku eedayso. Dumar wayska aalada socdee aad ha ula doodin. Urku waa culayse markuu gaba itaalkeedu. Ama umul intay tahay bannaan aadi kari weydo. U isxaanfal goorta abtoow oo u naxariiso. Oo ilaa shareerkagu waa udub dhigaagiye. Oo ilaa shareerkaagu waa udub dhigaagiye. Miskiyey akhlaaq badan asluub lagu ilhaameeyey. Axad sharaf lahoo eebbahay aad u darajeeyey. Mar la arag adduunkiyo ifkaba eebba marun keenay. Edebtiyo xishoodkaagu waa oday ka soo gaadhe. Aqal diini taalay ka timid ababintaadu we. Aqal diini taalay ka timid ababintaadu we.
Abbihii ku dhalay baa ahaa Sheekh Isxaan badane, hooyadana iimaanku waa udub dhigadiye. Qoys Ilaahay jecel yaad ka timid nuura udugaye. Abbahaa labaad baan ahiyo anna adeerkaye. Miskiyey Ilaah ka xijaab wixii la eedoo dhan. Isha xaasidkana goor horaan awdanka idhiye. Aqalkaad yagleesheen adiyo Sheekh Maxamed Ile. Abidkii ilay iska bixiyo nuurku kama iisho. Oo isla gaadha eebba faxane 10 awowyaale. Oo isla gaadha eebba faxane 10 awowyaale. Afmadow indhaha deeq asturan qurux astaamaysan. Itaal meel dhexaada hoy dunidu aad u wada raadin. Orjinaal horiyo midab asaloo koonka ka idlaaday. Aqoon-yahanad iriday martaba uun ku wada eegto. Afardhaan hablaha aynigeeda bidkood gaadhaynin. Miskiyey intaasoo dhan baan kugu asteeyaye. Hadduu calafku kugu aadiyow iile kugu beegay. Abshir weeyo gurkiina waan ku istarixnaaye. Abshir weeyo guurkiina waan ku istarixnaaye.